Waxaan halkan u soo istaagnay inaan u mahad celinno Maayir Maxamuud Sheekh. Waxaan leenahay, maayir, mahadsanid.
Maayirka magaala madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, Maayir Maxamuud Sheekh, xafidahullahu waarcaah.
Maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka, maayirkan waxaan leenahay, maayir, waad ku mahadsan tahay arrintaa. Xabad baan kuu raacinaya adi si gaar ahaaneed, maayir.
Maxamuud waxaan leeyahay, ninkaa aad iyo aad ninkaa loo taageero, ninkaa aad iyo aada loo wato. Waa ninkaa waxaan leeyahay wax kastoo looga baahan yahay, wax kastoo nooga baahan yahay. Waar waxaan leeyahay koraa lagu taagaday.
Abreenka Cad baa lana yidhahdaa. Imaamkuna wuxuu ahaa Abreenka Cad. Cid kastoo sheegatana waxaan leenahay waa la soo qabanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, maayirka magaala madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, Maayir Maxamuud Sheekh, xafidahullahu waarcaah. Waxaan leeyahay, guddoomiye, taariikhdaa ku xusi doonta, annagana waxaa noogu qoran tahay baal dahaba oo aan la ilaawi doonin. Ninka ragga ahna raggiisa ma ilaawo. Waxaa soo noolaysay sooyaal taariikh ay dayaceen dad badan oo adiga kaa horreeyey, taariikhdaana adiga ku xusi doonta. Intaa marka laga yimaado, Imaam Almujaahid Axmed Ibraahim Axmed Cigaal Cali Cismaan Muuse Abrayn Axmed Case Makadoor Samaroon Sicii, imaamka waxa uu ahaa imaam weyn oo mujaahida. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku faafiyey diinta Islaamka Geeska Afrika. Haddii nasab iyo qolonnimo ay noqotona, wuxuu ahaa nin Abreyna oo reer Axmed Shabeel ah oo la yaqaano eheladiisi. Dadka sheegta imaamka saddex qaybood weeyaan. Imaamku markii uu jihaadka ku jiray, rag badan oo Abreyna oo eheliyaddiisa abaa raacday oo kala dagaalamaysay Aksum iyo meelo ka fog. Kadibna waxay ku faafeen oo ay degeen Geeska Afrika oo dhan. Qaar baa sagaashamaadkii iminkay dhowaa reere Abreyna ka soo guuray magaalada waddanka la yidhahdo Eritrea. Marka dadka qaybta koowaad waxa weeyaan qolo annaga naga maqanba. Baafin baa noo saarnayd. Qof kastoo sheegtay Imaam Axmed Gurey annagu naga maqan yahay. Waxaan leenahay hadduu ku adkaystana, dhiigga hidasidaha ama DNA-ga laga qaadayaa. Qolada labaad Soomaali jacayl bay ka tahay oo waa wiilkoogii halgamaa ahaa, waanay ku faanayaan, waana uga mahad celinaa qolada. Qolada saddexaad waa qolo xasad ay ka tahay. Dhurwaabaa waxaa laga sheegay, ama waraabe saa u taqaanaan, baa wuxuu yidhaa la yidhi, waxaa laga sheegay dhurwaa inuu yidhi, aniga iyo xoolo dhaqato inay colaad gaamurtay naga dhexaysa waan ogaa, laakiin inaa hilib laysku sameeyo waa xaajo uguba, waa xaajo uguba. Marka waxaan leenahay annaga iyo Soomaalida nimankaa xaasidiintaan isgaranayno, qoladaa xaasidiintan sheegaya saddexaad, annaga iyaga inay colaad horgomiy naga dhexayso waan ogeyne, laakiin ismaan lahayn wiilka anaa dhalay bay iska odhan doonaan, meel la soo istaagi doonaan. Qaar baa yidhaha waa Carabba. Waxay caddaynaysaa inaanu ahayn qof Soomaali oo saxa oo nasaba. Qofka odhanaya Axmed Gurey wuxuu ahaa Carab, hadduu reerkiina noqon waayo Carab miyaa? Annagaba Abreenka Cad baa lana yidhahdaa. Imaamkuna wuxuu ahaa Abreenka Cad. Cid kastoo sheegatana waxaan leenahay waa la soo qabanayaa, dhiigga hidasidaha laga qaadayaa, DNA-ga laga baadhayaa. Annagu naga maqan yahay, annagu naga maqan yahay. Niman baan arkayey, waxa ugu badan reeraha sheegta Daarood baa ugu badan. Nimanka Mareexaan la yidhahda reeabti ba u haayeen iyagu, imaamka reeabti ba u haayeen. Waxaan leenahay sharaf baa inagu leedihiin. De haddii abtinimo laysku sheeg sheegtaana, dee kadeedkaga iniga Daaroodka dhanba doobire diraad baa dhashay, iniga laftiina xaafadayda noqon doona. Marka odaga ha laga leexdo. Imaamku imaam Soomaaliyeed buu ahaa, mujaahid buu ahaa, Abreyna uu ahaa.
Halka aan joognaay waa Garbadadar, taalada Axmed Gurey ee laga taagay Boorama. Waxaan ugu mahad celinaynaa arrinkaa maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka. Maayirkan waxaan leenahay, maayir, waad ku mahadsan tahay arrintaa. Xabad baan kuu raacinaya adi si gaar ahaaneed, maayir. Maayir, waxaan kugu casuumaynaa oon hawshaa ugu wanqalaynaa badda xeelligeega ayaan hawsha ugu wanqalaynaa.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga soo ka soo qayb gasho adiyo golahaaga deegaankuba.
Halkanaan joognaa maanta waa magaaladii Garbadadar. Waxaan ila jooga ama dadkan aad arkaysaanna waa cadcadkii, waa dhashii Axmed Gurey, waa beeshii uu ka soo jeeday Axmed Gurey. Waxaan halkan u soo istaagnay inaan u mahad celinno Maayir Maxamuud Sheekh. Waxaan leenahay, maayir, mahadsanid, waxaad noqotay xulad. Xuladkuna waxa weeye waa ka dabka laga shito, waxa weeye intuu doono shidnaada. Taariikh baad soo noolaysay, xulad baad noqotay. Waxaan ku leenahay, maayir, kugu maalnay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taariikhda. Waxaa kale oon halkan rabaa inaan farriin uga diro dad fara badanoo amba beelo fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira Axmed Gurey Daarood buu ahaa iyo Axmed Gurey Dhulmahantuu ahaa iyo Axmed Gurey Akishuu ahaa iyo Axmed Gurey Geri buu ahaa iyo Axmed Gurey wuxuu ahaa Ciise iyo Axmed Gurey wuxuu ahaa Huuhaa. Iyo waxaan leeyahay dadka, Axmed Gurey wuxuu ka ahaa Adal Sultanate, amba dee waxa weeye boqortooyadii Adal ayuu ka ahaa, ma garanaysaaayey, hogaamiye. Boqortooyada Adalna waa la yaqaanaa halkay ka soo taliso, Saylac bay ahayd. Beelaha aad sheegteeni waxa weeye Saylac safarna kuma iiman, xataa qof waalina kagama soo khaldamin. Axmed Gurey waxaa sheegan kara cidda asalka u leh Saylac ee hadda laga heli karo, ciddaasina waa beesha Gadabuursi. Ciddaa unbaa Axmed Gurey sheegan karta. Ee cid kale oo Saylac ka daawatay TV-ga dee taariikhda Axmed Gurey iskama sheegan karto, qabiilkiisana ma sheegan karto. Axmed Gurey annagaa sheegan karna. Axmed Gurey nin Gadabuursiyu ahaa, wuxuu ahaa nin Samaroona, wuxuu ahaa nin Maxamed Casaa, wuxuu ahaa nin Habar Muusa, wuxuu ahaa nin Abreyna. Taariikhda Axmed Gureyna dhammaan waxay waxa weeye astaan u tahay oo ku faana beelaha Gadabuursi oo dhan.
Mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa maayarka degmada Boorama oo mataqaanaa ay nasiib u yeeshay inuu dhiso taalladii Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, oo ahaa nin Gadabuursiya, mataqaanaa taariikhdana meel amba baaldahaba kaga jiray.
Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Abreyna oo ka sii weliba saniiqu ahaa baan sheegay, nin Reer Axmed Shabeelo buu ahaa.
Halka waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha muxuu ahaa degmada Awdal, Maxamuud. Hore waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaan weli la samayn baad samaysay. Waxaan leeyahay salka Garbuus dee ima adeerayaal Maxamuud, waxaan leeyahay ninkaa aad iyo aad ninkaa loo taageero, ninkaana aad iyo aad loo wato. Waa ninkaa waxaan leeyahay wax kastoo looga baahan yahay, wax kastoo nooga baahan yahay. War waxaan leeyahay koraa lagu taaganday.